Maanta markale waxaa dhacay haaf qiyaamo. Waxaa weeye nimankii Iiraan awood waxay la soo baxeen aanan caadi ahayn. Waxaad la socoteen xalay in aan idinkaga tagnay iyadoo waan waan ay socoto oo xalay dabaaldegyo qeybo ka mid ah Tehraan ay ka dhacayaan guulihii ay gaareen. Wafdi yaa waxaa Iiraan mataqaanaa ka socdo yaa waxay ay tegi doonaan baa la yiri wadamada reer Yurub. Waxay la kulmi doonaan wadamada Jarmalka iyo Faransiiska iyo wadamo kale, kuwaasi oo kala hadli doonaan xaaladan iyo sidii loo qaboojin lahaa. Waana kii uu dhahay Trump ilaa 2 isbuuc waxaan ka hor sugaynaa reer Yurub iyo waxay soo afgartaan Iiraan. Iyadoo tii ay taagan tahay marka Iiraan waa kay muxuu ahaa ay fadhiisteen guddiga kacaanka, gaar ahaan guddiga amniga qaranka, oo ay soo saareen ilaa iyo magdhow aan ka helin annaga inta waan wadayna. Saaka mar kale waxay geysteen duqeymo aada u xoogan, kuwaasi oo xitaa ay ogaan waayeen raadeelka iyo weliba difaaceedkii waxba ka ogaan waayo, iyagoo hoobanayo unbaa mataqaanaan baa la arkay. Meeshaas maanta waxaa ka dhacay waxaanan caadi ahayn. Israa'iil marka waxay ku leedahay innagu waxaan dilaynaa waa shan ilaa maanta waxay ku celcelinayaan sida kaliya ku aarsan karna waxaa weeye in aan dilno Aayatullah Sayid Cali Khaymani, inaan dilno weeye. Taasay taagan yihiin. Waxaa la weydiiyey su-aashaas marka afhayeenka Putin oo la yidhi lacalla hadday dhacdo dhici mayso, insha Allah, insha Allah dhici mayso, mana arkayaan. Suddan wa min khalfihim suddan baan ka dhignay, horay gadaalba insha Allah malaa'ig baa ka ilaalinaysa oo arki maayaan. Marka waxaa la weydiiyey lacalla hadday dhacdo oo mataqaanaa ay dilaan Khumeyni maxaa dhici doono? Markaasaa wuxuu yidhi haddii ay dhacdo oo arrinta ay ku dhiiradaan waxaa dhici doono ayuu yidhi, waxaa furmi doonto musiibo weyn, musiibo weyn yaa furmi doonto, albaabada naarta ayay isku fureen kudha. Markaa anna darhad waa idiin sheegay maalin waxaan ku dhahay lacalla hadday dhacdo oo arrintaa ay sameeyaan Aayatullah wuxuu xukumaa ilaa 3 malyan oo hubaysan oo saynisyahano iyo wax walba u tababaran. Waxa weye dunidan khalkhal bay gelaysaa, weji kale ayay yeelan doontaa. Markaan idinku yidhi marka tii bay mataqaana ay sii raacayaan ilaa 10 diyaaradood oo xamuul ah oo maanta waxaa la arkay ka socdo Maraykanka iyo waddamada reer Yurub, kuwaasi oo saanad military oo hor leh u dejinaya mataqaanay nimankii ah Israa'iil. Kuwii hore ku filnaan waayeen, nidaam difaaceedkii muxuu ahaa ay haysteen oo dhowr xabo ahaa shaqayn waaye, hubkii ay qaadayeen diyaaradahoodii shaqayn waaye. Marka hub hor leh yaa maanta laga dejiyey, daraadna waa kii laga dejinayay. Marka maalinkii dagaalka bilaabay ilaa maantan aan taagannahay waxa weye waa hal isbuuc oo kaamila ah, maalinka sideedaad wey, waa ka jamca ka jamca soo ma. Marka xaalku ninku ku adkaaday kaga sii daran haddana nimankii Tehraan ama Iran maanta waxay ku guuleysteen inay jabsadeen nidaamka la yihahdo CCTV-ga guryaha ee kaamirooyinka ku xiran ee amniga iyo magaalooyinka Israa'iil yay jabsadeen. Markaase wax alle iyo wixii mataqaanaa ka dhacay meesha iyada ah kala cararkoodii iyo waxa gaaraya iyo mataqaanaa soo bandhigeen. Qodobkaas waan falanqeyn doonaa haddii eba yiraa muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Waxaad la socotaan ood ogtihiin xalay aan kaga seexanay in ay jirto waan waan aan lacaga badan ku taagnayn oo hadda la bilaabay. Nimanka reer Yuruba waxay dhaheen war arrintan wax loo dul qaadan karaa ma aha, Israa'iilna meeshan innagaa ku haynay reer galbeed haddaan nahay, dee xaaladana dul loo adkaysan karaa ma aha inay baabaado oo ay khaaradda ka baxdo iyo waxay noqonaysaa inaan u gargaarno. Sida keliya loogu gargaari kara marka waxaa weeye in aan bal nimankan Iiraaniyiinta aan la hadalno oon dhahan in adeerayaal garka aan qabsano. Maanta waa baryo awal sameyn khasab sameyn, waa inay khasab isku soo dhiba shuruud la'aan. Maanta waxaa weeye walaalayaal na daaya, walaalayaal na dhaafa, baryo inay baryotamaan inaan barino. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ee Cabaas yaa wuxuu tegi doonaa baa la yiri wadamada reer Yurub yuu tegi doonaa. Wuxuu halkaas marka kula kulmi doonaa Jarmalka iyo Faransiiska iyo dowlado kale oo reer Yuruba, kuwaasi oo arrintan dhexdhexaad samayn doono sida iyaga ay sheegeen, lagu soo afjaari doono colaadan, saasay ku leeyihiin. Laakiin ma saxna.
Waa dhan bay ka raran yihiin, waa la ogyahay. Waayo nimankan iyaga dhan way wada socdaan, iyagoo wada socdo iyo haddana waxay sameynayaan kuwana aday mataqaana kula safarayaan, kuwana xag kale la safarayaan, si hadhow mataqaana dan tay leeyihiin ay u fushadaan. Faransiiska maalin orintaa wuu soo galay kadib markii uu arkay gantaaladii waxaan ay ridaysa Iiraan, yuu dib u istaagay oo u yidhi: annaga lafta annaga guryaha annagaan u baqayn arrintan iyada wax aan geli karna mataqaanay ma aha. Waa cabsada. Maanta maxaa dhacay? Maanta xarunta sayniska dekan baa laga dhigay, laakiin shalay way sheegtay Iiraan, shalay waxay sheegtay xarunta sayniska ee ku taallo muxuu ahaa Israa'iil in ay baabi'i doonto. Horeyna goobihii u baabi'isay waa la ogaa. Xaruntanna maanta dekan bay ka dhigtay. Xaruntan marka waxyaabahay qabanaysa haddii lagu tiriyo ciiddaasi ka yaryihiin waxyaabahay qabanaysa. Dhulka hadda ay ku taalla lafteeda waa dhul ay xoog ku qaateen 1946dii, xilligii mataqaana ay la barakicinayay nimankan mataqaana Falastiin iyo xoog ku qaateen. Dhul ay iga leeyihiin mataqaana maaha. Dhulkii isaga ahaa unbay mataqaana maanta iyo howlgalkii iyo ka fulisay, shalayna ka fulisay, dhulkay ku dartay. Marka qaxooti badan baa yaa qaxay, dad badan baa guryo beelay. Isaga dhankeeda waxay sheegtay iyadana guri weyn oo ay dheheen wax ku tuhmayay inuu Aayatullah inuu ku sugan yahay oo 10 biyaamo ah yaa dhulka ku darray. Guri iyo goob iyo wax walbaba wax laiska daynaya maaha, nin kasta iyo wixii awoodiisa oo u awooduu sameynaya, laakiin ha ku fikirina marna mataqaana inaad soo gaartaan Aayatullah, Aayatullah inaad soo gaartaan marna mataqana ha ku fikirina. Habeeni maalin waxay ku leeyihiin waxaan dilaynaa, waxaan qorsheyn inaan dilno Aayatullah, laakiin waxaa weeye waa hadal aan loo meeldayin, aan meel wanaagsanna aan laga soo qaadin weye. Marka xaalka horta meeshaasuu maraya. Saakana de wixii meesha ka dhacay dee waad ogeydeeno, nin kastaa maqtaan markhaati ka ha. Okay, marka qodob meeshan baan hal mar fiirin rabay, waxaa yidhi dulqaata. Haa, waa kan qodobka aan rabay. Waxaa weeye taliyaha sare ee ilaalada kacaanka Muxsin ayaa yidhi: waxaan rarnay dhammaan uraniumka la bacrimiyey ee aan gacanta ku haynay, meelo qarsoodi ah ayaan geynay, waxaana bilownay diyaarinta dagaalka. Kow haddeeba Iiraan iyo u diyaargaroweysa dagaalka. Awal meel iyo goobo ay sirdoon ay soo dirsadeen Yuhuudda hadday ogaadeen meeshuu ku sugan yahay, horta sirdoonka waa la cunay intiisa badneed, wax yar baa dhiman, birtaa laga aslay, dunida maanta kuma noolo, iyagii Talaabiib maanta isku intaa noqdeen, way baaba'een. Saa daraaddeed marka hadda waxay leeyihiin annaga hubka annaga uraniumka kuwii la bacrimiyey horta waan qarsannay oo meel ammaan ah oo aan marna looga shakiysanayn in wax gaarayo yaan horta geysanay, hal goobna mataanahay ma aha. Saasoo ay tahay marka hadda wixii ka dambeeyo waxaan diyaar u nahay dagaal. Waxaa kaloo iyadan sirdoonka muxuu ahaa Iran ay soo ogaadeen halka iyagana uraniumkooda iyo hubkooda nuclearka ay ku sugan yihiin qumbalado Israa'iil ay soo ogaadeen, waxayna sheegeen inay bartilmaamaysan doonaan. Waa tan marka reer Maraykan ay leeyihiin haddii la dhibaateeyo waxaa ka dhalan doono aafa iyo dhibaato yaa ka dhalan doonto, marka ha loo kaadiyo arrintan. Marka haddii soo joogo lagaa waayo, soo jiifo ayaa lagaa helaya. Ninkii soo joogo laga waayo, soo jiifaa laga helaa, Soomaalida dhahdaa mogta. Marka waxaa weye Israa'iil waa la kari waayey, in badan baa la barbaryayey oo lahaa warkadaa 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 warkadaa, ee mar meel ku dhacday. Maanta marka af libaax bay gashay, shimbir duldul badan af libaax bay gashaa, soo mahan? Maanta af libaax bay ku jirtaa mataqaanaa. Israa'iil way yaaban tahay, xaalkuna halkaas ayuu marayaa. Intaasa muuqaal kusoo afeynaa, daawa la wadaaga saaxiibadii.